Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Axbaabi alacizaa, muuqaalka kan waxaan kugula wadaagayaa aayad ka mid ah Qur-aanka Allah subxaana wa tacaala, ka mid ah kalaamka Rabbulcaalamiin ayay ka mid tahay. Aayaddaasi haddaa in badan akhrisid, aayaddaasi yacni haddaad dikrigaada ku darsatid, salaad kasta dabadeed aad akhrisatid, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu furayaa fahamka. Ilahay wuxuu kaa yeelayaa qof faahim ah, daki ah, qof aad iyo aad u caqli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala xifdigu kuu furayaa, ama waxaad barana ha noqoto ama wax lagu sheega ha noqoto, qof xifdi badan baa noqonaysaa. Maasha Allah, maasha Allah. Axbaabi, saan wada ognahay, zamanba zamanku kasii dambeeyo wuu kasii daran yahay. Zamankii Nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaa fiiriso, yani saxaabada waxay axaadiista ka xifdinayeen ayagoo 7 sano jir, 10 jir, 8 jir, 11 jir. Xataa ka kaale zamankii saxaabada, xataa taabiciintii, salafkii. Hadda inta badan yani waxaan arkaynaa culummada kutubta qortay, inta badan waxaan arkaynaa 7 sano jir, 8 jir, 11 jir, 10 jir iyo Qur-aan ku xifdi iyo kutub ku xifdi. Maanta anaga zamankeenana da'daas waxaan u naqaanaa ilmo yar yare. Xataa annaga waaweyn yaa ma garanaysaa, iyo dadkii waaweynaa iyo wax ku culus yihiinba. Laga yaaba aayad Qur-aan uu baranayo, mase wax loo sheegay, ama cilmi meel, ama jaamacad, ama macaahid, ama meel uu dhigto, ama iskuul, ama dugsi sare, dugsi hoose, waxay fahmadi waa iska adag tahay, Qur-aanka waa ku adag yahay. Laakiin Allah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey kitaabkiisa uu leeyahy: "Maa faradna fi lkitaab min shay." Kitaabka waxba ma garanaysa Allah subxana wa taala kama tegin. Dadkii hore fahmadda fiicnaane waxay ahayn dad Allah subxaana wa tacaala kaashto, Allah subxaana wa tacaala baryo, Qur-aanka kaashto yay ahaayeen. Annagana waxaa loo baahan, walaalayaal, inaan dariiqa raacno suu Allah xifdiga iyo fahamka yar yar, waaweyn, saqiir, dalaba, kulli noogu furo. Maasha Allah. Aayadda maxay tahay, walaalayaal? Muuqaalka inaan soo koobaa jeclaa. Aayadda waxa weeyaan waxay ku jirtaa Suurat Alambiya. Waxaan jeclahaa raqamkeeda aayadda inay tahay ama nambarka 79. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Fafahamnaaha Sulaymaan, fafahamnaaha Sulaymaan, وكلا آتينا حكما وعلما، وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين." ففهمنا سليمان. إلهي سبحانه وتعالى فهمك أصاب بحيو يا إله wuxuu wasakharnaa, yani Nabi Sulaymaan Allah subxaana wa taala wuxuu u sakhiray mulkan laa yanbagii. Ilah wuxuu siiyey boqortinimo aan boqortinimo ka dambayn liaxadin min bacdih yuu Allah subxaana wa tacaala siiyey. Taskhiirka Ilaaha leh, fahamka Ilaaha leh, xifdiga Ilaaha leh. Soo ma jeed? Wakulan atina ilaah xikmad hadduu ku sii, uu cilmi ku sii, yani Ilaahi subxaana wa tacaala wax weyn buu ku siiyey. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira, khayr badan buu Allah subxana wa tacaala ku siiyey. Haakada marka aayaddaasi marar kasta aan ku celcelino waa xifdi, ku qoro waraqad, xifdi. Wax badan adduunyadan waa xifdinaa. Ilahi subxana wa taala suu faham kugu furo, suu xifdiga kugu furo. Ubadkeena u baahan, dad waaweyn baa u baahan, dhalinyar baa u baahan, tacliin ayi nooc, fahamku Allah kuu furaya. Qur-aanka Ilahi subxana wa taala saa fahamka furo, wax kasta kuu sakhirayo, wax kasta xifdiga, wax kasta muraad kasto. Ilahay wuxuuna siiyey kitaab: "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa." Shifu Allana siiyey, dawo Allana siiyey, quratu caynu Allana siiyey. Kaasa adduun aakhira ku liibaanina. Sidoo kale waxaan kaloo raacin lahay oo sunnada nebiga uu nebigana calayhi salaatu wasalaam in badan isticmaali jiray, salawaatu Allah wasalaamu caleyh. Ku salli nebiga sal alay wasalam in badanna, salliga nebiga aan badana calayhi salaatu wasalaam. Xataa aayadda markaa akhrinaysid inaad ka hormarisid, maadaama duco aad rabto, muraad aad rabto, ammaanta Allah subxaanahu watacaala ka hormaray salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Mar kasto aan ku salli nabiga calayhi salaatu wasalaam si Allah subxanahu wataala adina 10 jeer kugu saliyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga xataa wuxuu isticmaali jiray zabiibka. Zabiibka waa muhiim, cunooyinka ku darsada, bariiska markaa karsanaysa zabiibka lagu darsado. Zabiibka ruuxiisa culimada waxay leeyihin fahmaduu furaa, xifdigu kuu furaya, caqligu kuu furaya, dakiyu kaa dhigaa, qof caaqil buu kaa dhigaya. Zabiibkana hala ogaada insha Allah. Walaalahana la sii wadaaga. Waa xanuun maanta na wada haayo, waxbarasho la'aan, xifdiga adkaado, imtixaanada la dhacayo, ubadka Qur-aanku adag, kulli waa loo baahan yahay. Waa u baahannahay kitaabka Ilaah iyo Qur-aankiisa iyo waxay culimmada noo sheegeen. Marka aayaddaasne salaad kasta dabadeed adkaarta ku darso, in badan joogtay, maasha Allah. Zabiibkani gurigaada yaa laga wayn.
Zabiibka iyo timirta iyo waxyaabihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam reer galbeedkaas ku darsamina oo timir gurigaada laga waayo, waxaa xeeba kugu tahay. Timirta gurigaada ha kugu osho. Zabiibka zamankii Nebiga wax kalaba lama haysanba, maasha Allah. Zabiibka cunno ka macaan ma jirto. Cunada mar kasta ku darso, fahmadu Ilaah kuu furaya, caqligu Ilaah kuu furaya, xifdigu Ilaah kuu furaya, insha Allah. Muuqaalkaas aynoo ballan, insha Allah, inaan walaalaha lasii wadaagno si uga faa'iidaystaan, ubadkeena xufaad iyo dad fahmad badan ay u noqdaan, insha Allah. Oo walaalkiin Bacadloo idin leh, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.